Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: boqolaal ayaa u geeriyootay, boqolaal kalena wuu soo ritay cudurka Ebola oo si aan horey loo arag uga dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Venezuela oo dib ugu soo noqday Caracas ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo baahsan oo madaxweyne Maduro ka dhan ah. Xajmiga khasaarihii ka dhashay duufaanta Alabama ayaa isi soo taraya, iyada oo laga digaya in dhimashadu ka badan karto sidii hore loo sheegay. Sidoo kale waxaanu la kulmi doonaa gabar farsamo yaqaan ah oo furatay rug lagu hagaajiyo gawaarida dumarka. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, in ka badan 560 ruux ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 900 oo kalena waxa ay qaadeen xanuunka Ebola oo ah kii ugu ballaarnaa ee ka dilaaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Ma jira baa la leeyahay dal adduunka khabiir ku ah wax ka qabashada cudurkan, balse kii ugu dambeeyey ee ka dilaaca dalkan waxaa ka dhashay culays fara badan in la xakameeyo. Waxa uu ka dhacay meel aanu horey uga dilaaci jirin oo ay ka howlgalaan ururo hubaysan, islamarkaana ay bulshadu aanay soo dhoweyn shaqaalaha caafimaadka. Waatan warbixintii ugu horreysay taxane dhowr ah, waxaa inoo haysa Samiira Jaamac.
Xanuunka Ebola ayaa si weyn u saameeyey tuuladan. Qoyskan waxa ay ku waayeen 10 ka mid ah muddo toddobaadyo oo keliya. Rajel iyo walaasheed waa ay ka badbaadeen. Waxay ii sheegtay in ay iska indhitiraysay markii uu cudurka dilaacayay.
Ah, tulimugusa tukamchezea bakamtona mkile kinani mke bana protéger maiti watu basinani sasa tukakamata tukafungula tukatosha maiti amo basi amo kamba rashele palo sana moto vile tusa njo kusema nini si atuye mama kama anakufa na Ebola mama anakufa sumu.
Waxaannu furnay sanduuqii ay hooyadeen ku jirtay. Waxa ay noo sheegeen inay u dhimato Ebola. Waan isdiidsinnay inaannu aaminno. Waxaan u sheegnay inay raashin ku sumowday. Kadib waxay isku dayeen in ay nagu qanciyaan inaannu talada qaadanno, waana diidnay.
Xanuunkani waxa uu ahaa mid si weyn u tijaabiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Dhowr jeer ayay horay ula tacaashay. Tuulooyinka galbeed waa lagu guulaystay in xanuunkan la karantiilo. Dalkan oo uu bedhkiisu yahay Yurubta Galbeed, balse ay kaabayaashiisu aad u liitaan. Dad aad u yar ayaa dhankan bari wax ka ogaa xanuunkan. Arrintaas ayaa sababtay in xarumaha caafimaadku noqdaan meelaha lagu daweeyo. Waxaa ugu darnaa meelaha aanan lahayn xarumo caafimaad oo rasmi ah ee ay badi dadka reer Kongo u raadsadaan daaweynta, kuwaas oo lagu magacaabo xarumaha daawo dhaqameedka. Waxaa maamula dad aan tababarnayn.
He's an integral part of healthcare system.
Xitaa qofka haddii aanu tababarnayn, qayb ayuu ka yahay habka caafimaadka. Waxaynu doonaynaa inaan helno dad xarumahaasi ku sugan oo sii wada daaweynta dadweynaha.
Safer care than he's already doing.
Eboolihii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey halkan ayaa lagu daweeyey. Daaweynta dhaqanku waxay u socotay si la mid ah sida loogu talagalay. Hadda waa in wax walba dib loo sifeeyo ama la burburiyo. Waxay noqotay meel caafimaad ahaan ammaan ah. Hogaamiyeyaasha deegaanka ayaa u xaqiijiyey dadka in wax waliba ay fiican yihiin. Iyadoo lala tacaalayo daaweynta cudurka Ebola ayaa haddana lagula dadaalayaa in dadka laga saaro jahliga ay ka qabaan.
Ce que nous allons laisser faire aujourd'hui, c'est très très important.
Xaruntan caafimaadka, qalabkii horey loo burburiyey mid cusub ayaa lagu beddelay.
Et c'est vrai que c'est
Hadda hawshu way socon kartaa, laakiin cudurka Ebola laguma daweynayo.
Il faut dire à la population ce qu'on vient de dire.
Dhacdooyinka laga shakisan yahay waxaa loo gudbin doonaa xarumaha gaarka ah. Rachel halkan ayaa lagu daweeyey, waxaanay imika u soo laabatay in ay caawimo geyso. Imika kuwii ka badbaaday Eboolaha, jirkoodu wuu iska difaaci karaa cudurka. Waxa ay dib u gudayaan abaalkii loo galay iyadoo weli cudurka mar kale dilaacay.
Wahagaag, hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa ku dhawaaqay dibadbaxyo cusub Sabtiga si cadaadiska loogu kordhiyo Madaxweyne Nicolas Maduro in uu xafiiska ka tago. Venezuela ayuu ku soo laabtay kadib safar uu ku tegay wadamada gobolka isbahaysiga la ah, taas oo ujeedku ahayd inuu soo urursado taageero badan. Isagoo kumanaan qof kula hadlayay Caracas ayuu sheegay in Venezuela oo dhan ay wadooyinka u soo baxaan si cadaadiska buu yiri loogu kordhiyo madaxweyne Maduro inuu ka dego kursiga. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Juan Guaido waa la xiri karay markii uu ka soo degay duulimaadkii uu la socday, balse waxa uu ku socday dhulka Venezuela iyo gacmaha taageerayaashiisa. Kuwa u arka inuu yahay madaxweynahooda waxa ay soo noqoshadiisu u tahay tallaabo muhiim ah oo xukunka lagaga tuuraya Nicolas Maduro. Haddii la doonayo in ujeedka xawaarihiisu ku socdo, tani waa sida lagu soo dhoweeyey soo noqoshada Guaido. Ka soo muuqashada halka ugu sarraysa meherjaanka ayaa sare u qaaday niyadda daacadnimadiisa.
Nos amenazaron a todos los que estamos aquí, a mí lo vieron.
Waxay dhammaantayo oo aan aniguna ka mid ahay noogu hanjabeen xadhig iyo dil. Ma joojinayno dagaalka. Intii hore waannu ka xoog weynahay, waananu ka midaysannahay.
Más fuerte que nunca.
Imaanshaha Guaido ee dalkiisa waxa ay ka dhigan tahay soo noqoshada rajada dadka Venezuela. Muddo ayaan sugaynay tan.
Dhinaca kale, madaxweyne Maduro waxa ay maalinta kaga dhammaatay wax walba way wanaagsan yihiin iyo inuu ka helay kaabayaasha dalxiiska dalka. Waxa uu sheegay in Juan Guaido uu si sharci darro ah u dhaqmay, iskuna dayayo inuu afgembi sameeyo. Wuxuu og yahay in xariggiisu keenayo jawaab ka timaadda dibadda iyo in waddooyinka loo soo baxo. Maamulka madaxweyne Trump way caddeeyeen taageerada ay u hayaan Mr. Guaido. Taliyaha ammaanka qaranka John Bolton ayaa madaxweyne Maduro ugu hanjabay ciqaab degdeg ah haddii ay wax ku dhacaan. Waxaa sii fogaatay mushkiladda dadka Venezuela. Hadda su'aasha inta badan dadka reer Venezuela waxay tahay haddii Maduro uu aqbalayo soo noqoshada mucaaradkiisa ama uu xirayo maalmaha soo socda.
Waa hagaag, waxaa la sheegayaa in hogaamiyaha mucaaradku iminka aan taagannahay si toosa uu qabanayo shir. Muuqaaladan aad arkaysaan waa shirka jaraa'id oo la filaya in uu qabto goordhow hogaamiyahaasi. Haddii inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla socodsiin doonaa wixii kusoo kordho arrimaha Venezuela iyo banaanbaxyada loogaga soo horjeedo madaxweyne Maduro. Bal markana haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu joojiyo ganacsiga xaglinta ah ee Maraykanka kala dhexeeya Hindiya. Wuxuu sheegay in go'aankani uu jawaab u yahay canshuurta dheeraadka ee ay Hindiya kusoo rogtay alaabta Maraykanka. Xogayaha ganacsiga Hindiya Anup Wadhawan ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay saameyn buuran ku yeelan doonin dhaqaalaha Hindiya. Waxaa kale uu carabaabay in aanay Hindiya soo rogi doonin canshuur kale oo argoosi ah. Kulanka sanadlaha ah ee baarlamaanka Shiinaha ama golaha qaranka ee dadweynaha ayaa ka furmay Beijing. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa saadeeliyay inuu hoos u dhac ku iman doono kobaca dhaqaalaha dalka sanadkan. Waxaa kaleeto uu ku dhawaaqay in Beijing ay furfuri doonto xakameynta suuqyada Shiinaha ee ku aadan shirkadaha shisheeye. Hillary Clinton waxa ay meesha ka saartay in ay isu soo sharaxi doonto madaxtinimada dalka Mareykanka 2020-ka. Arrintan ayaa soo gaabisay shakigii laga qabay inay mar kale la tartami doonto Donald Trump. Miss Clinton 2016 ayay u sharaxday xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa si weyn loo saadaalinaya inay noqon lahayd haweeneydii ugu horeysay ee madax ka noqota dalka Mareykanka ka hor intaanay guuldarro lama filaan kala kulmin madaxweyne Donald Trump. Gobolka Alabama ee dalka Mareykanka waxaa lagu soo rogay xukun degdeg ah kadib markii halka laba duufaan oo isxigxiga ay ku dhufteen. Waxaa iminka la bilaabay in burburka la nadiifiyo. 23 qof ayaa la sheegaya inay halkaasi ku dhimatay oo 3 caruur ahi ku jiraan. Tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaa laga baqayaa in tirada dhimashadu ay intaa kasii badato, iyadoo kooxaha gargaarkuna ay isku dayaan inay halkaasi dad ka soo badbaadiyaan. Duufaanta ayaa ku dhufatay bariga Alabama, waxay soo gaartay labadii duhurnimo waqtiga gobolka. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay deegaanka Lee, iyadoo qofka ugu yarana ay da'diisu ahayd 6 sano jir.
Waxaad moodaysaa inuu bam ku qarxay. God weyn ayaa halkan ka qodmay. Guryo iyo geedo unbaa halkan ahaa. Iminkana wax walba way isbedeleen.
Dabayshan ayaa dul martay dhul qiyaastii 800 oo mitir ballac ah, dhererkiisuna yahay ilaa 1.6 kilomitir. Sidaasi waxaa sheegay booliska degmada Lee oo yidhi waxaad moodaa in qof mindi qaatay dabadeedna dhulka ku googooyey. Burbur ayaa meel walba yaala dhulka horey guryaha u ahayn. Waryaha BBC da ee Chris Buckler ayaa goobtaasi soo indhe-indheeyey.
Halkani waa halkii duufaantu ay ka dhacday, waxaanad arkaysaa burburka ay geysatay. Looxaan baa halkan taalla, waxaa kalood arkaysaa waayiradii korontada oo iyaguna halkaasi yaalla iyo dhirtii iyo waxa halkaasi mashaqo ka dhacday. Waad arkaysaa guryo badan saqafkoodii uu dhulka tegey. Gurigan oo kale waxaad arkaysaa in saqafkiisii ay jartay dabayshaasi xoogga leh oo gaadhaysay 266 kiilo, waana dabayl aad u xoog weyn bay ahayd wixii halkan ka dhacayay. Waxaa kalood arkaysaa in halkan gawaadhidii ee waaweyneed ee four wheel drive ka ahayd laftigooda la qallimay oo ay halkaasi isrogeenba. Waxaynu dareemi karnaa in gawaadhidaasi waaweyn xitaa dhibaatada u geysatay awoodda ay lahayd dabayshaasi.
Meel
Walba waxaa yaalla qashinkii ay ka tagtay. Waxaad arkaysaa inuu yahay gurigaasi guryahan gawaadhidu jiidato oo isagana halkaasi ay dabayshu ku riday. Waxyaalo badan oo dadka dee wixii ay isticmaalayeen baa iyaguna yaalla, oo iskuullada iyo qalimaantii iyo furaashyadii iyo wax walba halkaas ayay dhigtay dabayshu.
Household irons, there's school books, there's mattresses, and it's all
Dee waad arkaysaa dhirtii, waxaa geed gunta ka go'ay waad arkaysaa halkaasi yaalla.
To this tree after tree after tree.
Aad bay isugu dayayaan inay dee mashaqadan guraan oo ay xaadhaan, laakiinse waxaad moodaa in tan ay ka xun tahay dee dadka badan iyaguna halkaasi ku dhintay oo bulshada halkan ku nool runtii dhibaato weyn u geysatay iyo murugo weyn.
Weli waxaa noo socda aad qaybaha dambe barnaamijka ku daawan doontaan gabar makaanig ah oo sheegtay inay ka daashay sida asxaabteeda dumarka ah iyo ehelkeeda looga qaado lacaga dulsaar ah oo aad u fara badan, sidaas awgeedna ay u furatay xarun dumarka gawaarida loogu hagaajiyo. Qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan qadar yaro nasashaha dabadeed. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare oo idinla socodsiinaya. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Hawada Afghanistan, Kosovo iyo Ciraaq waxay diyaaradaha tornado ku jirtay safka hore ee dagaalka. Hadda 40 sano kadib diyaaraddaasi caanka ahayd ma sii shaqayn doonto. Warbixinta soo socoto ayaanu ku eegi doonaa. Waxaa shalay caasimadda Muqdisho laga furay shir loogu magac daray Shirweynaha Haweenka Soomaaliyeed. Waa shir soconaya 3 maalmood oo soo socota. Sheekadan dib ayaanu idinkaga soo sheegi doonaa, waanay noo soo socotaa. Waxaanu waraysi la yeelan doonaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batulo Sheekh Axmed, oo toos ugu jirta qadka magaalada Muqdisho. Batulo Sheekh Axmed Gabale, soo dhawow, BBC ku soo dhawow. Shalay shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana soo gaaraysa inaad qaadacdeen, waa maxay sababta?
Marka ugu horeysa waa idinkaga mahadcelinayaa akhyaarta BBC da fursaddan aad ii siiseen inaan ka hadlo arrimaha ku saabsan shirka lagu tilmaamay Shirweynaha Haweenka Qaranka. Sababta aan u qaadacnay waxa ay tahay Shirka marka ugu horreysay qabanqaabadiisii iyo ka hadalkiisii nalagama qayb gelinin haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ee matala ururka haweenka qaranka iyo dowlad goboleedyada oo iyagana ururada haweenka aysan maaragtay tixgelin iyo casuumaad iyo wadatashi midna aan lala yeelan. Shirku waa shir ay samaysay wasiiradda haweenka iyo xuquuqda insaanka oo ah, maxaan ku idhaahdaa, gabadha la yidhaahdo Deeqa Yaasiin. Ma jirto haba yaraatee waxay naga talagelisay, nagama casuumin, albaabada ayaa nalaga ootay. Waxaa nala noqotay marka wax la yaab leh xukuumadda Soomaaliyeed gabadha matalaysa oo magaca haweenka Soomaaliyeed ku matalaysa in ay diido gabdhihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhihii ururada haweenka ee dowlad goboleedyada. Waxaan marka u qaadanay in shirkan uusan ka turjumayn magaca loo bixiyey oo ah shirweynaha haweenka qaranka, waayo dalkan haweenka Soomaaliyeed hawl badan iyo dhib badan ayay ka soo mareen. Waxay ku dhex nool yihiin muddo 30 sano ku dhowaad ah.
Waa gartay guddoomiye, adigoo raalli ah, annagu cadeymo uma hayno inaan la idinka qayb gelin iyo in kale. Shalayna wasaaraddu wasiiraddu waxay ka hadlaysay shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen xubno dowladda ka tirsan iyo xildhibaano iyo sidoo kale beesha caalamka iyo UN-ta. Adinkuna miiska maadan joogin. Shirkan waxaa looga hadlayaa mustaqbalka haweenka Soomaaliyeed. Soo maan ahayn inaad joogtaan goobta go'aamadaas lagu gaarayo?
Inaan joognay ahayd, in talana laga weydiiyey ahayd, inaan maaragtay dhibaatada haweenka ka haysata dhinaca shuruucda iyo dastuurka iyo xaquuqda ay leeyihiin inaan ka hadalnay ahayd. Laakiin bataatanba waxay wasiiraddu diiday in shirka laga casumo oo ay ka soo qayb galaan ururka haweenka qaranka iyo ururada haweenka dowlad goboleedyada. Waxay keensatay dad dibadda ay ka casuuntay oo haba yaraatee aan wax xog ogaala ka ahayn.
Waa mahadsan tahay. Iga raali noqo aan kaa dhex galo eedeymahaas maadaama aanay hadda nala joogin wasiiradda. Waxaa jirtay in ururka adiga aada madaxda ka tahay ay jiraan garabyo kale oo magaalada Muqdisho lagu doortay. Taa ma loo aaneyn karaa kala qaybsanaantiina inaan laydinkaga qayb galin shirka haddii aananba u raacno sidaada?
Sideedaba wasiiraddu waxay dagaal ballaaran kula jirtay intay xilka qabatay labadii sanaba ururka haweenka qaranka, iyadoo oo leh ma sheegan karaan qaranka Soomaaliyeed. Ma aha xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii uu joogay. Haweenkani waa haween maaragtay aan mathali karin danaha haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa xilli dimuqraasiyad ah oo dowladdu ay u wakiilatay haweenka Soomaaliyeed wasiiradda. Haddaba wasiiradda waxaa iskaga qaldan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa uu yahay iyo waxa ay matalayso oo ay dalka ugu tahay wasiiradda. Ururka haweenka qaranka waa urur soo jireen ah oo ka qayb galay gobonimadii dalka oo calanka dhaliyey.
Waa gartay.
Waa urur isxilqaamay oo isagu ka madax bannaan.
Haddii aan shirka ka gudubno, Si fiican baa ku gartay. Haddii aan arrintaas shirka ka gudubno, 30 sano uu dalku burburka ku jiray, waa maxay arrimaha ugu waaweyn ee caqabadaha ay haysta haweenka Soomaaliyeed?
Haweenka Soomaaliyeed marka ugu horeysa yihiin xuquuqdooda, dhibaatada ku dhacda, kufsiyada ku dhaca, ka qaybgal la'aanta talada dalka oo aysan ka qaybgelin, in lagu qoro dastuurka, in lagu qoro shuruucda dalka, in ay goobta fadhiyaan oo ay aaraadooda ka dhiibtaan oo ay taladooda ka dhiibtaan, oo waxa dantooda ah ayagaa garanaya, waxa dhibaya ayagaa garanaya, meesha ay ka dhaawacan yihiin iyo xanuunka haya ayagaa garanaya, ay codkooda ku ballaariyaan waxa ay rabaan in shuruucda dalka lagu daro.
Iyaga garanaya. Aadaa u gartay.
Sababtoo ah maanta dalkan wuxuu ku jiraa dib u soo kabasho ayuu ku jiraa. Dib u soo kabashadaas waxaa horseed u ah haweenka Soomaaliyeed. Markii dowladnimadu ay burburtayna waxaa dalka dowlad ka ahaa hooyada Soomaaliyeed oo sabata bixisay ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waa gartay Baduulo Sheekh.
Sidaa awgeed ma dhici karto.
Raali noqo, intaas oo dhan iyadoo ay jirto, soo maaha in la isku yimaado oo geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo oo dowladdana lala kaashado dhibkaas jira sida loo xalin lahaa?
Waaba taa waxa ururka haweenka qaranka iyo ururada dowlad goboleedyadu ay u taagan yihiin oo ay isugu xilqaameen in ay aayahooda iyo aayaha dalka iyo aayaha ubadkooda ay ka taliyaan. Weliba intaa keliya ma aha wasiiraddu inaysan shirka naga qayb gelinin. Kol dhoweed ee sanadkii tegey 2018kii wasiiraddu dembi Kan la mid ah oo ka culus ayay ururka haweenka qaranka ka gashay.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan halkaa kugu istaajiyo weeyaan, because doodaas mar dhowr jeerna waa kugu soo celiyay.
Waxaan diyaarinay.
Wasiiraddu halkan ma joogto, eedayntaasna ma qaadi karno. Batuulo Sheekh Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal markana haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawa. Horyaalka Yurub ayaa soo laabtay, waana habeen kale oo muhiim u ah kubadda qaaradda. Borussia Dortmund waxa ay la ciyaaraysaa Tottenham oo saddexdii jeer ee u dambeysay ay wada ciyaareen koobkan kana guulaysatay laba jeer qaybihii hore iyo ciyaartii ugu dambeysay. Real Madrid waxay raadinaysaa guusheedii afraad inay koobka qaataan, waxaanay la ciyaarayaan Ajax si ay u gaaraan 16-ka u dambeeya. Wakiilka Gareth Bale ayaa sheegay in ay ceyb ku ahayd taageerayaasha Real Madrid in ay ku oriyaan cayaartooyga caalamiga ee reer Welsh Sabtidii ciyaartii El Clasico ay ka guulaysatay Barcelona, iyada oo Madrid lagaga badiyey gurigooda saddex jeer oo isku xiga markii ugu horreysay muddo 15 sannadood ayaa qayb ka mid ah daawadayaasha joogay garoonka Bernabeu ay ku oriyeen Bale markii la bedelayay daqiiqadii 61aad ee ciyaarta. Mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Britain oo lagu magacaabo Tornado oo qayb ka ahayd dagaaladii cirka ee Afghanistan, Kosovo iyo Ciraaq ayaa 40 sano kadib la joojiyey howlgalkeedii. Xus dabaaldeg duulimaad ah ayaa dhowaan loo sameeyey. BBC da ayaa warbixin gaara ka diyaarisay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaan inoo haya.
Mar kale ayaa hawada loo baxay, laakiin ma waarayso.
Here we go, and we are off.
BBC-da ayaa raacday duulimaadyadii ugu dambeeyey ee dayuuradaha Tornado ee ciidamada cirka ee Britain. 40 sano ayay shaqaynayeen, laakiin hadda waxaa bedeli doona qaar casri ah.
Here we go, this is Cottesmore Airfield coming up.
Markii hore waxaa loogu talagalay dagaalkii qaboobaa, waxaanay qaadi jireen hubka nukliyeerka. Dagaalkii ugu horreeyey ee dayuuraddan oo ay gashay waxa uu ahaa kii ka dhacay lamadegaanka Ciraaq. Dhowr dayuuradood ayaa halkaa lagu waayey markii lagu garaacay hubka lidiga ku ah dayuuradaha. John Nicol waxa uu u ahaa sheekadan goobjooge.
Tornado 45 sano ayay duulimaad ku jirtay, ku dhowaad 30 sano ayay howlgal ku jirtay. Waa mid ka mid ah kuwii ugu caansanaa UK ay u adeegsatay dagaalkii labaad ee adduunka.
Dhowr toddobaadun ka hor, hogaamiyahan duuliyayaasha James Heaps waxa uu duqaynayay dowladda Islaamiga ah. Hadda laakiin waxa uu saaran yahay dayuuraddan oo la sabootinayay oo ku soo noqonaysa dalka. Qofkan la socdaa dhibaato ayuu la kulmay, waayo wuu mantegayey.
I think I'm a landlubber.
Marka waxay noqon doontaa inaanay jirin duulimaadyo kale oo dayuuradahan RAF-tu ay leedahay ee aadka loo yaqaanay.
Louise Baker oo ah gabar makaaniga ayaa sheegtay in ay ka daashay sida asxaabteeda dumarka iyo ehelkeeda looga qaado lacaga dulsaara oo fara badan marka ay doonayaan inay gawaarida loo hagaajiyo. Sidaas awgeedna waxa ay furatay xarun dumarka gawaarida loogu hagaajiyo.
We're not totally rare.
Naadir ma nihin, waxaa jira dumar makaanig ah, laakiin way yar yihiin tiro ahaan.
I get a lot of women.
Waxaa ii yimaada dumar badan oo qaraabo ama asxaab aanu nahay oo lacag badan gaariga loogu hagaajin jiray. Waxaa ii yimaada dad anaad u jecleen garaashyada lagu hagaajiyo gawaarida, weliba marka ay tahay haweenay keliya inay tagto garaash ay nimanka buuxaan.
Just walk into a garage full of men. My customers saying,
Macaamiishayda waxay dhahaan, haddii aan garan lahaa waxaa halaysan, ma i tusi kartaa sida taayarka loo xiro ama saliidda loo bedelo? Marka waxaan baraa dumarka waxyaabaha aasaasiga ah ee gawaaridu ay u baahan yihiin.
I still get to take her to school and pick her up.
Shaqadan waa ii ogoshahay inaan gabadhayda aan iskuulka geeyo subaxdii.
I should have done it years ago, really.
Waxay ahayd inaan wakhti hore makaanik iska noqdo, laakiin maan isku kalsoonayn. Laakiin gabadhayda yar daraaddeed ayaan u galay si aan iyada mustaqbal wanaagsan ugu hagaajiyo.
Just don't be afraid to get dirty.
Kaliya ha ka baqin inay wasaq ku gaarto. Wasaqdu ha ku gaarto, ku dhex rafo, kuna baashaal.
Ugu dambeyntiina, quburada taariikhda noloshii hore ayaa hadda uun ogaaday haraadi gaboobay oo la rumaysan yahay in aan la taaban in ka badan 1000 sano, kaasoo ku jira godka Balamku. Qalabkan oo ay ka mid yihiin agab Badmareenku ay isticmaalaan raashin hara ah, miro, qalfoof iyo waxyaabo kale ayaa tilmaamaya in halkani ay ahayd goobta hiddaha iyo dhaqanka dadka Mayanka ah. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.